Waxaa ka mida oo ah wax shaksi private, wax shaksi u gaara oo uu samaynayo oo aan dhex galay oon wax ka sheegay, run ha noqoto, been ha noqoto, laakiin afkayga soo martay, oo ah inaan laba nin aan ku eedeeyey, Bare B Wacays iyo Ibraahim Gulaal, inay khamri cab yihiin. Taas waan ku gafay, sababtoo waxa weeyaan de waa shaksi u gaara iyo kii Ilaahay iyo u taallaa, aniga maaha. Laakiin inaan arrintaas aan halkaa ka sii daayo waxaa iga keenay cadho oo aan markaa controlkeedii ay farahayga kala baxeen iyo maskaxdeeda, oo ah in Ogaas Mustafe, Ilaahay ducadiisa iyo karaamadiisa hana siiyee, in Ogaas Mustafe lasoo saaro sawirkiisii iyo koofiyaddiisii isagoo sanab guud yaalla oo la caayayo. Taana waa gef, waa ta iga xanaajisay, waa tan ka cadhooday, waa ta igu qasabtay inaan madaragtay aan controlkayga aan halkaas arrimo u gaara Bare B Wacays iyo Gulaal inaan halkaas aan ka sheego. Marka waxaan leeyahay taas waa gef, raallihaada. Laakiin midda kale aan doonaya waxa weeyaan, Maxamed Jita isagu wax saasoo maaragtay aan ku eedeeyey ma jirto aan hayn. Abtiyoo sawirka meesha ka qaad, abtiyoo gef baad gashay, Ilaahay ka hoosgal maaragtay ogaaska inay ishiisu ku soo eegin, kana ducayso, raaligelis sawirka ku saabsan ma aha raaligelis khaladaadka uu galaayo Ogaas Mustafe iyo aamusnaantiisa iyo gacanku hoosaadka madaragta uu la leeyahay Caaq Ismaaciil. Taas ma jirto wax saamaxaada iyo wax madaragtay laga joogsanayo. Waxa weeyaan, ninku mar hadduu public bannaanka is keenay, ninku mar hadduu yidhi hogaamiyaan ahay, waa inuu ogolaadaa maaragtay in dhaliil iyo wax walba la hor keeno. Waa inuu ogolaadaa. Ogaas noqday, sultaan noqday, madaxweyne noqday, ra'iisul wasaare noqday, wasiir noqday, député noqday, qofku mar hadduu siyaasad dhinac ka soo galay, qofku mar hadduu madaragtay uu qaatay dhabarkiisa inuu yidhaha ummad dhan baan hogaaminayaa, de in la dhaliisho, in wax laga sheego waa caadi. Aan hayn dalka Jabuuti oo guumaysigaas madow uu ka taliyo Caaq Ismaaciil oo bilaa xaquuqa ummadda reer Jabuuti. Laakiin ogaasku de Ilaahay maaha, suldaanku Ilaahay maaha, waa bini aadan sideenoo kalaa. Khalad buu gali karaa, wanaag buu samayn karaa, lakiin markuu khalad galo inaan farta ku fiiqno, inaan maaragtay aan usha ku garaacno, xaq baan u leenahay. Annakaa dooranay, annakaa haybadda siinay, annakaa ixtiraamka siinay, waa mid. Marka taa daraaddeed in tu ku gafay abtigay madaragtay Gulaal waa taas. Maxamed Jita, pardon, Gulaal waa mid, Bare Wacays waa mid, waatay ku gafeen. Laakiin iyaan dulmiga saarayaa oon leehay adaa ka aabba'a waa Maxamed Jita abtigay. Sawirka meeshiisuu soo dhigay, sawirka meeshiisuu soo dhigay Maxamed Jita uu halkaas ka canaananayo oo cayna ugu daray. Marka taas ma qabato. Sababta waxa weyaan deed ogaasku inkastoon maaragtay aan wax ka dhalinayno, inkastoon ka soo horjeedno waxyaalaha aan ka tabanayno, haddana dad ummad baa jecel, dad baa jecel, qowmiyad baa jecel. Marka qowmiyaddaas waa in ixtiraamkeeda aan ku eegnaa oo aan intaa aan dhaafin. Haddii kale dee ma Ciise oo dhan baan isku diraynaa? Ma Soomaali o dhan baan? Soomaali baa ixtiraam u haysa, Canfar baa ixtiraam u haysa, gaalka cad baa ixtiraam u haya Ogaas Mustafe, waa la mid suldaanaduna. Marka mar haddii sidaa tahay, dhaliil wax waan ka sheegi karnaa, farta waan ku fiiqi karnaa, halkaas nama qabataan odhan karnaa. Laakiin cay iyo sawir la bedelay Oo weliba tii diintana loo galay, waa khalad, waa khalad, waa khalad. Marka abtiyo Maxamed Jita, waan kugu celinayaa mar kale. Imankaan soo galay maaragtay beeshkaaga waan eegay inaad ka saartay, wuu ku jiraa weli. Waa cajiib qalbigaagu siduu u adag yahay iyo hadaladeedu inayna ku gelayn ma garan, laakiinse weli wuu ku jiraa Ugaas Mustafa. Taana waa khalad mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Laakiin midda aan la yaabsanahay oo cajiiba oo iga yaabisay oo aan la yaabsanahay ilaa waktiga iyo saacaddan nila hadlayo, aw raggii Ciise weyn, aw raggii doctoradii metrisaarka, aw raggii madaragtay xeerka Ciise maar ka hadlayay, aw raggii gandaha ka hadlayay, aw rag waa raggii Ciise, maxay madaragtay Maxamed Jiita iyo Gulaal iyo isheeg muxuu ahaa Bare maxay ula hadli waayeen? Why? Maxay u soo muujin waayeen qoraal oy ku eedeynayaan, ay kaga soo horjeedaan, ay leeyihin Maxamed Jiitow khalad baad gashee, ka saar sawirka ogaaska? Why? Waa su'aal meesha taalla, waa taga yaabisay moogta oon isweydiinayo maxay ku dhacday, maxay ku dhacday inuu Ciise siduu u dhan yahay oo aamuso, oo nin ay abti u yihiin oo ay Canfar dhashay uu Maxamed Jiita ku eedeynayo, uu Maxamed Jiita leeyahay abti waad gaftee, ka noqo sawirkana ogaaska aad ka dhigtay maaragtay masiixi, ka saar meesha. Ciisena wuu ka aamusan yahay. Marka waa waxyaalaha madaragtay maskaxdeeda maaragtay marka qaarkood aan kala garan lahay. Rag badan oo Canfara oo ka soo horjeeda oo ka xumaaday aniga way la soo xiriireen, wayna ii sheegeen, wayna ku mahadsan yihiin. Sababta waxa weeyaan dhaqanku oo aan ninkaan rabno aan dhiganayna iska daayo maaragtay cirkuu ka soo dhac, cirkuu ka soo dhaciyo, cirkaa loo faaliyo, waxaas nama qabanayso. Marka taas yaan kaga baxayaa. Maxamed Jitana waan ku celinayaa, abtiyow sawirka meesha ka saar. Labada nin ee kale abtiyaaladaya Bare iyo Gulaalna waxaan leeyahay intaan nagu gafay shaksigiina ni gaara, ninkii Ilaahay baa isku xidhan. Anu gefkaas waxaan leeyahay raalligelin baan ka bixinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Barnaamijkuu noo furan yahay, dhegeysi wacan, balila dhegeysta. Doqonta, doqonta waa doqon, doqon waa doqon. Bal doqonta waxaa yeeshana ila dhegeysta.
Doqon waxaa la yidhi, doqon waxaa la yidhi kama daasho digir, xaq dhowr darisna male, ilaa waa doqon. Doqon waxaa la yidhi dagaal way ogay, heshiiskii dambe iyo dawadiina ma oga, ilaa waa doqon. Doqon waxaa la yidhi duruufaha ad adag garashiyo dadaal ruuxii isku daraa ka dabaalan kara. Doqonna waxaa la yidhi mar kastaba dayacan, dareen wacanna male, ilaa waa doqon. Doqon waxaa la yidhi dhaqan, diin, dad iyo dal wax kuma tartee dulmay taqaan, ilaa waa doqon. Doqon waxaa la yidhi dab hadday ku guban ama dalow ka dhici ka daa lama yiraa, ilaa waa doqon. Adoo daacaduu u dadaalayo cadow dili lahaa ka difaacayay kuwii dooxayo dabinada u dhigay kaa doorataa, ilaa waa doqon. Doqon waxaa la yidhi magac derajo iyo markii duunyo badan laysugu daray damac waalan iyo dafdaf iyo fudayd la soo daahirtaa, ilaa waa doqon. Dulmisaa xaqlaha shuruuc iyo dalkiina dumisaa, rogtaa, dejisaa, liqdaa, duniduna dhammaan deyn ku yeelataa, dulsaarkuna bataa, dembi kororsataa, dadku wada nacaa, ilaa waa doqon. Doqon waxaa la yidhi hadday barato diin dariiq wacan mariyo daliil lagama helo, way ka sii dartaa, ilaa waa doqon. Sheekhii daraad duruusta u dhigiyo aabadiirshe iyo hooyo dahabadii Kalgacayl duciya hees ugu darto dusha saartay oo daadahaysay iyo inta darisa iyo intii dad u xigtay duhur maalin weyn bareer cad u disha, ilaa waa doqon. Doqon waxaa la yidhi waxay dooni iyo waxay diidan tahay duul kartaa ma jiro, ilaa waa doqone. Waa dardaaran aan kuu door bidee ya qof walbow ka durug doqon weheshigeed, doqon wehel.
Waa ninkaa malqaya doqonta. Doqon waa doqon, hana u dhowaanina kana dheeraada. Balimak kuwa dagaalka soo hurinaya ee dagaalka wax ku gubaya ee ummadaha dhiiggooga maaragtay shidaaya ee ku qaadanaya waraaqadaas doolarka, ba ila dhegaysta, baaqaan u dareenno, ila dhegaysta. Adeer, qoriga hay dhiibin.
Adeer, qorayga hay dhiibin. Waa aniga kan dhimanaya, waa aniga kan dhiig baxaya, adna dhaawac yeelkeede xataa dhidid makaa hooro. Waa adiga kan dheefsanaya, waa adiga kan dhuranaya, adna dharagti yeelkeede xataa dhunta ima koysid. Iga daa, ha ii dhiibin adeer, qorayga ha ii dhiibin. Dhamacdiyo kulaylaha xun markay xabaddu dhowkaanto, waxaad tahay kan dhoofaaya, dhallaankiisa raranaya, dhul shisheeye geysaaya, aniguna dhibtiyo hawsha qaxa dhabarka saaraya. Hooyadiisu dhimanayso, aabbihiis dhadhaabeeya, walaalkiisu dhiig baxayo, asna dhagaha beelaya, dhugta iyo madaafiicda waxaan ahay kandhakafaara. Iga daa, ha ii dhiibin adeer, qorayga ha ii dhiibin. Dhawaq iyo risaastaani dheeldheel haddaad moodo, adeer adiga oon dhuuman, adeer dhinac ka soo jeeso, dhibta kaalay ila qaybso, hadhakanina soo muuqo. Dhaqaaliyo risaastaada adeer meel intaad dhigatid, dheeftiyo cuntada hayso, xoolaha iska soo dhiibin. Qabka waan ka wada dhalanay, dhanka tihid qabiilkaani ee dhimo bartoogaaga. Iga daa, ha ii dhiibin adeer, qorayga ha ii dhiibin. Qoraxdiiyo dhalaalkeeda qof socdaa dhibsada maanti, ama dhada qabow badan leh dadka aan ku dheelminayo, xabad aan ka daba dhawsho, dhulkoodii ka sii qixiyo, aqir aan lidhaafayne madaa dhabarka saaraya, ilaah noo dhexmari doona. Iga daa, ha ii dhiibin adeer, qorayga ha ii dhiibin. Dhib ma arag carruurtaada, duruus baad u wada dhigatay, kuwabaa dhaqaatiira, kuwabaa dhaqaalaystay, inay dhalasha been tahay day anna waxbal ii dhiibtay. Iga daa, ha ii dhiibin.
Caaq Ismaaciilow, si fiican ii dhegeyso. Qoriga ha ii dhiibin, aday kugu socotaa, adaana Canfar iyo Ciise isku gubaaya carruurtoodii iyo reerkoogii iyo meel walba. Dhegeyso, adaan kugu soo celinayaa.
Qorayga ha ii dhiibin. Waa aniga kan dhimanaya, waa aniga kan dhiig baxaya, adna dhaawac yeelkeede xataa dhidid makaa hooro. Waa adiga kan dheefsanaya, waa adiga kan dhuranaya, adna dharagti yeelkeede xataa dhunta ima koysid. Iga daa, ha ii dhiibin adeer, qorayga ha ii dhiibin. Dhamacdiyo kulaylaha xun markay xabaddu dhowkaanto, waxaad tahay kan dhoofaaya, dhallaankiisa raranaya, dhul shisheeye geysaaya, aniguna dhibtiyo hawsha qaxa dhabarka saaraya. Hooyadiisu dhimanayso, aabbihiis dhadhaabeeya, walaalkiisu dhiig baxayo, asna dhagaha beelaya, dhugta iyo madaafiicda waxaan ahay kandhakafaara. Iga daa, ha ii dhiibin adeer, qorayga ha ii dhiibin. Dhawaq iyo risaastaani dheeldheel haddaad moodo, adeer adiga oon dhuuman, adeer dhinac ka soo jeeso, dhibta kaalay ila qaybso, hadhakanina soo muuqo. Dhaqaaliyo risaastaada adeer meel intaad dhigatid, dheeftiyo cuntada hayso, xoolaha iska soo dhiibin. Qabka waan ka wada dhalanay, dhanka tihid qabiilkaani ee dhimo bartoogaaga. Iga daa, ha ii dhiibin adeer, qorayga ha ii dhiibin. Qoraxdiiyo dhalaalkeeda qof socdaa dhibsada maanti, ama dhada qabow badan leh dadka aan ku dheelminayo, xabad aan ka daba dhawsho, dhulkoodii ka sii qixiyo, aqir aan lidhaafayne madaa dhabarka saaraya, ilaah noo dhexmari doona. Iga daa, ha ii dhiibin adeer, qorayga ha ii dhiibin. Dib ma arag carruurtaada, duruus baad u wada dhigatay, kuwabaa dhaqaatiira, kuwabaa dhaqaalaystay, inay dhalasha been tahay day anna waxbal ii dhiibtay. Iga daa, ha ii dhiibin.
Hadalkaa wuu cad yahay, hadalkaas wuu cad yahay. Caaq Ismaaciilow, wax ku qaado. Bal aan dhegaysanno heesta uu jecel yahay Caaq Ismaaciil, aan dhegaysanno. Garmaqaate dhegaysta, heestaa aad buu jecel yahay, aniguna waan jecelahay.
Waxaan doonayaa marka hore intaan siyaasadda Soomaaliya intaan u daadegin inaan hambalyo u diro madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne, xilkaa uu Ilaahay kuu xil saaray ummaddaas aad hoggaaminaysid iyo ummadda geeska aad ku soo biirinaysid wanaag iyo kalgacal iyo nabadgelyo, Ilaahay ha ku garab galo. Khayr baana kugu rajaynayaa. Ilahayna waxaan kaaga baryayaa xilkaa adag ee culus Ilahay inuu kugu asturo. Waana mid doorkii hore uu Ilaahay kuu xil saaray afartii sannadoodna soo dhaaftay Farmaajo hortii, waa midoo khaladaad badan baad gashay, waana midoo saddex ra'iisul wasaare yaad kala beddeshay, oo taasu ay keentay in siyaasaddaadu stabilitygeedii ay luntay, in markaad madaxweynahayn inaad xildhibaano badan la dilay, dhibaato badan. Waa midoo argagixisada aad maanta madaragtay xamaanta u soo qaadatay afartii sannadood joogtay wax saas kamaad qaban, ciidankana halkii la doonayo maad gaadhsiin. Laakiin maanta maxaad haysataa? Ciidan meesha ugu sarreeya joogaad haysataa, amniga ciidanka nabad sugidda ee NISA tababar badan iyo wax badan bay gacanta ku hayaan. Ummad kuu hanweyn baa ku eegaysa. Weliba waxyaalo badan oo kaa maqnaa oo sida badda iyo cirka iyo meel kastaba iyo United Nationka magac baad ku soo yeelatay oo faraha lagaa geliyey. Marka adiga maanta waayo aragnimada aad leedahay iyo khaladaadkii aad gashay, Ilaahay muxuu kugu deeqay? Inuu mar labaad janiska uu ku siiyo, inuu mar labaad janiska uu ku siiyo. Nin la dagay isagu isma degine, waa la dagay marka hore, laakiin mar labaad nin la dagay isagaa isdagay. Maantana beri wixii ka bilaabma Ilaahay wuu ku eegayaa tallaabadaad qaadaysid iyo halkaad u socotid iyo waxaad yeelaysid. Mid baa kaa soo baxday oo aad aan madaragtay ii taabsatay, baaqi aad u soo dirtay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan Baydhabo iyo deegaanada markaad tagtay, macaluusha iyo dhimashada iyo dhibta qarka u taagan eed ku qiyaastay boqolaal kun oo Soomaaliyeed yaa qarka u saaran inay dhintaan macaluul iyo gaajo iyo cudur. Attention, waana mid barnaamijka maaragta caleemasaarkaaga waxaa ku baxday imse malyuun oo dollar baa ku baxday. Bal arag, bal arag, imise malyuun oo dollar baa ku baxday intaasoo delegationa. Marka fadlan khaladkaas halkaa ku koobnaado. Bal waa midoo baaqaagii aad shalay soo dirtay ummadda Soomaaliyeed tacabka ay ku jiraan, bal waan ku eegaynaa halkaad maaragtay aad ka hanqaadi doontid. Aad baan ku eegaynaa, waana kula soconnaa. Walow anigu khasuusan Suldaan Cabdalle Dabarkaale inaan aad iyo aad uga xumaaday aragtida aan arkay Caaq Ismaaciil khaatilka dhigacbaha ee Soomaali boqnaha gooyey Oo aad markii horena adigu aad saaxiib lahayd, maanta sidaad noqon doontid iyo waxaad yeeli doonti mooyaan, iyo inaad weli isku xidhantihiin mooyaan. Hadalladay soo gaadheen laga leeyahay qayb buu ka qaatay, maaragtay, Caaq Ismaaciil doorashadaada uu fankii iyo lacagihii la bixinayay iyo barnaamijkiisii uu qayb ka qaatay. Marka ismale moogta, Soomaali baan hagaajinayaa, Soomaali baan wax u qabanayaa, Soomaali baan jecelahay, iyo Caaq Ismaaciil baa gosha iga soo galaya oo beritole isku dayaya inuu dhinaca hoggaanka uu qayb kaa qaato. Isma leh, isma leh. Marka adiga iyo Sheekh Shariif labadiinaba waxaan nagu eedeynayaa laynkii iyo xidhiirkii aad la laheedeen Caaq Ismaaciil, cadowga Soomaaliyeed. Maantana waan arkayay siduu u qoslaayay. Waxa weeyaan xiribaha wuu xirtay iyo siduu kuugu hambalyeenayay adiga iyo Farmaajo, isagoo ka soo kacitimay magaalo uu dhiig uu geliyey habeen iyo maalinba. Marka isma leh, isma leh. Soomaali halkay ku socotaa markay dictateer dhigcabbaa oo cadowga koowaada uu soo fadhiisanayo miiska, maaragtay, ummadda Soomaaliyeed, iyo isagoo dhabarka ku haya dhiigga walaaladii, isagoo dhabarka ku haya 45 sannadood oo xukun oo aan kala joogsi lahayn, 22 sannadood oo adeerkiya uu isagu gacanta ku hayay iyo 23 sannadood uu isagu gacanta ku hayo. Isma leh, isma leh. Marka waa qurun iyo gudaafadnimo. Marka weli ma hayin nin Soomaaliya oo madaxa oo miiska garaacay oo yidhi Jabuutiyey na dhaaf, Jabuutiyey na dhaaf, na dhaaf, na dhaaf, na dhaaf, kuma rabni Caaq Ismaaciilow, taliskaaga kuma rabni, na dhaaf, oo xididada u gooya, oo xididada u gooya ya diblomaasiga safaaradda. Waa mid xaq baad ku joogtay. Marka intaas yaan ku joojinayaa, intaabaan maaragtay aan talooyin ku darsanayaa, inta kale waan ku eegayaa, waan ku dhegaysanayaa. Marka raallihaada intaanan ka bixin arrinta Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekhow, maalin dhoweyd, habeen dhoweyd, anigii kuu soo tabiyey baaq iyo information aan ka helay Eritrea iyo dagaalladu siday u socdaan iyo halka loo socdo. Caawana waan kuugu celinayaa, bal madaxaaga gasho. Caawana waan kuugu celinayaa inaad Aabiye ka wada hadasheen mooyaan, inaad Aabiye maarata arrintaas u soo jeedisay mooyaan, walow Aabiye iyo madaxweynaha Eritrea iyo Isaias Afwerki ay maanta isku fiicnayn, laakiin waa wax joogta ah oo maanta muhiima ku saabsan dhowrkii kun ee Soomaaliyeed ee carruurtii laga qaaday Muqdisho ee Casmare laga dejiyey, halkay maanta ku sugan yihiin, qarkay u taagan yihiin in carruurtaas iyo dhalinyartaas Soomaaliyeed in halkaa lagu gumaado oo lagu laayo. Sababtoo ah, waanan kugu celinaya, sababtoo ah waxa weeyaan dagaalaha ka socda gobolka Tigree iyo Eritrea, gobolka Canfarta ee Eritrea, dagaalo xoogla ka socda. Canfar go'aan bay ku gaadhay, ay isqaybisay inay Casmara, astafurla, inay Masawac iyo Casab inay gacanta ku soo qabato. Gacan iyo supportna way haysataa. Tigree iyo jabhadihii iyo mucaaridkii Eritrea ka soo horjeeday Isaias, iyakuna waxay u socdaan Casmare u socdaan. Maxaa u dhexeeya Casmare iyo Casmare? Maxaa u dhexeeya oo dhexda ku jira? Ciidankii Soomaaliyeed meesha lagu hayo.
Mid baa se jirta oo anigu aan mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad kugu celinaya. Isaias Afwerki markuu ogaado in Casmare aan laga maarmayn oo ay arrintu ku adkaato, wuxuu ku qasbayaa ciidanka Soomaaliyeed meesha jooga inuu adeegsado, uu dagaalka geliyo. Maxaa dhacaya marka? Tigree iyo Eritriyiinta dagaalka wadda mid baa ku qasaba Eritriyiinta inay dagaal ka dhexeeyo, taas waa dhexdooda. Amxaarada qolada Fano ee dagaalka xagga Eritrea ka soo jeestay inay wada dagaaltamaan waa caadi, waa dhexdooda. Laakiin nin kaloo shisheeyaa, cidduu doona ha noqdo, nin kaloo shisheeyaa markuu dagaalkaa la soo geliyo, waxa weeyaan waad garanaysiin kuwa xeerka u yaalla dagaalada iyo siday dagaaladu yihiin. Markii qof calooshi shaqaystaa, afka Ingilishka lagu yaraa mercenary iyo mercenaire af Faransiiska, marka la qabto aba dagaalka inta u badan 95%, 95% wey waa la dilaa, oo wuxuu qaabilsan yahay ninkaas calooshi shaqaysta meesha lagu qabtay. Hadalkiisa iyo araggiisa dib looma soo hadal qaado. Marka Soomaalidaas, marka dhalinyartaas aan waxba galabsan oo aanan garanayn Tigree iyo sheekada iyo waxaas aanan meelna ka garanayn, waa carruur Muqdisho ka baxday oo Muqdisho ku dhalatay, gobollada ka yimiday, oo la qaaday oo halkaa la geeyey oo aan waxba kala garanayn. Marka macnahaatu waxa weeyaan carruurtaas baaba iyo dil iyo gumaad bay ku jiraan haddii laga gaari waayo. Aniga kuu sheegay ku yidhi labada nin ee ku caawin karta ay Isaias Afwerki isku fiican yihiin waayo waa Sacuudiga iyo Emiraadka. Labadaasuna xaggay joogaan? Waxay joogaan dikadda maarata Casab iyo dikadda maarata Masawac ee Canfarta, gobolka Canfarta. Labadaas Isaasna waxbay kala hadli karaan, arrintaada way wax kula qaban karaan. Waana mid carruurta iyo dhalinyartaas Etoobiya ma soo gali karaan oo meel kastaba dagaal baa ka socda. Xagga iyo Jabuutina ma gali karaanoo xuduuddaasuna waa la xidho, Eritreyaan baa xidhay. Xaggay ka bixi karaan? Waanay kuu sheegay, Sacuudiga iyo Emiraadka maraakiib ku qaadi karaa, Jizaan baa la geyn karaa. Meesha ugu dhow waa Jizaan, waa Sacuudiga. Jizaan waa la geyn karaa. Halkaas Jizaan marka la geeyo, inta bugta, inta darxumo ku nool ee dhibta weyn soo gaadhay waa lagu daweyn karaa, waana la soo dhoofin karaa kadib oo diyaaradaha lagu soo qaadi karaa. Dhowr kun oo ciyaal ciyaar ma aha. Anu waxaan u malayaa khaladka ugu weyn uu galay Farmaajo number one waa kaas. Khaladka ugu weyn ee beritolo lala xisaabtamayo uu galay, carruurta in badan baa ku dhimatay maaragta dagaalkii Tigrey ee Mekele ka socday, oo waa la geliyey, safka horaa la geliyey, rag badan baa ku dhintay. Saaxiibada Tigreega TPLF waad la hadli kartaa, Xasan Sheekhow, xugugaal bay ka yihiin, wayna kuu sheegayaan intay dhimatay iyo intay gacanta ku hayaan haddayba weli nool yihiin. Marka sidaa daraaddeed, Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne, fadhi kuma yaallo, fadhi kuma yaallo. Telefoon dirtaya, diyaarad qaadataya, Sacuudiga iyo Emiraadka labadaas yaa maanta dhalinyartaas kuu badbaadinaya. Aniga arkaya safiirka Emiraadka siduu kugu dhegdhegayo, aniga arkaa Emiraadka sidaas kugu fiican tihiin, Sacuudiga sidaas kugu fiican tihiin. Waxbay kula qaban karaan inay carruurta ay badbaadiyaan intay goorgoortay. Laakiin Casmara haddii la soo galayo oo ciidankaas safka hore la geeyaane, waa baaba. Marka intaa baan kaga baxayaa. Ilaahayna ha ku garansiiyo, Ilaahayna ha ku garab galo carruurtaas aan waxba galabsan in maaragta lasoo badbaadiyo. Waxaa laakiin yaab leh oo cajiiba, beryahan o dhan ba waad malqayseen reer Jabuutiyo, Caaq Ismaaciil wuu bukaa, Caaq Ismaaciil waa sankaraad, Caaq Ismaaciil wuu dhimanayaa, Caaq Ismaaciil calooshaa xanuunaysa, beerkaa xanuunaya, Khadra Malgaash waa sidaas si leeg. Molonsegaas yaa loo jeedaa. Maxay u tuurayaan hadalladaas?
Qaybta madaragtay qolooyinka maaragtay nabad sugidda ee SDSta loo yaqaano iyo fataalka iyo fataaliinta u shaqaysa dowladda ee social mediaga soo gelinaya. Waa yaab horta, waa mid Caaq Ismaaciil wuu bukaa sida bilaadan kastaba uu bukaado. Khadar Malgaasho way bugtaa sida bilaadanko dhan u buko, laakiin naftoodu khatar kuma jirto oo dooweyn bay qaataan. Midna waa ninkii arkayay, waa ninkii dhegaysanayay Caaq Ismaaciil khudbaddiisii uu soo jeediyey maanta Muqdisho. Nin isdhaafdhaafaya hadalladiisu umay keen, nin madaragtay gagabanaya umay keen, laakiin mid baa sii jirta. Wuxuu ahaa markuu hadlayay nin maskaxdiisa iyo hadalkiisu ay wala socdaan. Weliba waxaan ka yaabay maamahayaasha uu soo dhigaya meesha iyo siduu khudbadda madaragtay fikradaha qaar gaarkood iskugu xidhxidhayay. Macnaatu waa nin maskaxaan caafimaad qaba oo weli wax kala garanaya dhinac walba. Marka hadallada la tuurtuurayo, reer Jabuutiyow, waad ka daasheene naga joojiye. Caaq Ismaaciil waxa uu wado, wuxuu samaynayo, 100% isagaa ku talagalay. Waa nin maskaxdiisa iyo aragtidiisa kaamila. Sheekada maaragtay suuqa la soo gelinayo, muusiga iyo cajaladaha la soo gelinayo, dhinac walba Khadar Malgaasho, Khadar Malgaasho, Khadar Malgaasho. No, ninka ciyaarta wada waa isaga, ninka wax dilaya waa isaga, ninka barnaamijka dhinac ka tuuraya ee Khadar Malgaasho lagu tuurayo. Colhaya abti, waan ku salaamay abti, salaan sare abti, salaan sare, dhegeysi wacan abti. Ninka madaragtay dhinac ka tuuraya cajaladaha, ninka madaragtay barnaamijyada tuuraya oo dhan waa Caaq Ismaaciil. Su-aashu marka waxa weyaan, Caaq Ismaaciil ayuu ku xidhan yahay. Yaa barnaamijka la wada? Si fiican i dhegeysta. Wallaahi bilaahi watallahi baan igu dhaaranaya, waxa weeyaan waa Xasan Siciid Kheyre ninka barnaamijkaa la wadaba, barnaamijkaa ruwaayadda ee Caaq Ismaaciil dhinaca kale wejiga laga tusayo Khadra Malgaasho waa isaga. Labadaabaa isku xidhan, Caaq Ismaaciil iyo Xasan Siciid Kheyre. Anigu markii hore waxaan is lahaa Xasan Siciid Kheyre meel buu ka baxayaa, raallihada, meel buu ka baxayaa oo uu ka gaabsanayaa Caaq Ismaaciil. No, no, riwaayadda la ciyaarayo Caaq Ismaaciil il est 100% conscient et il est en parfaite symbiose avec Hassan Saïd Khayre. Mid baa igu maqala, mid baa igu maqala weliba oo xogogaal dhinac hoose maaragtay aan ka helay. Caaq Ismaaciil weliba haddii arrintii madaragtay aan qarxiyey ee ahayd inuu doonayo successionga boqortooyada sii soconaysa 100-ka sano soo socda, uu doonayo inuu dhigo wiilku adeerka u yahay Geele Idriis Cumar Geele, haddii arrintaas ay dhinac ay ka beedho, wuxuu rabaa inuu ku wareejiyo Xasan Siciid Khayre. Ewi Xasan Siciid Khayre waa ninka uu aaminsan yahay Caaq Ismaaciil in uu Geele hadday mari weydo taa faamiga reer Geele betel. Ninka labaad uu meesha soo dhigay waa Xasan Siciid Khayre. Su-aashan isweydiinaya waxa weeyaan oo la yaab leh, oo la yaab leh, Xasan Siciid Khayre Dhiiggii maxaa ka qaaday? Dhiiggii maxaa ka qaaday? Xasan Siciid Khayre wuu og yahay dhibtay u geysteen Caaq Ismaaciil iyo Khadar Malgaasho. Okay, ma laga yaabaa markaa, ma laga yaabaa marka Malgaasho, Khadar Malgaasho raggeedii oo mid mid looga hoos qaadaayo inay tahayba madaragtay heshiis laysla gaadhay Caaq Ismaaciil iyo Xasan Siciid Khayre oo gogasha loo sii xaadhayo? Ma laga yaabaa in qorsho kale uu socdo Caaq Ismaaciil iyo Xasan Madoobe, Xasan Siciid Khayre, in ay labadoodu maleegayaan inay Khadra Malgaasho ay daaqadda ka saaraan? Daaqadda ka saaraan maxay ka dhigan tahay? Maxay ka dhigan tahay? Waa midoo horta Caaq Ismaaciil Khadar Malgaasho intay noosho, intuu nool yahay inuu furo horta waa habeenkii xali tegey. Inuu furo waa habeenkii xali tego, sababtoo ah dee elle est pas conne, elle n'est pas stupide. Doqon maaha, doqon maaha. Waa naag ka maskax badan Caaq Ismaaciil, ka fikrad dheer, kana xidhiir dheer, oo og wax uu samayn karo iyo wuxuu geysan karo. Marka iyadu markaa maxay samaysay? Inay wax walba uu Caaq Ismaaciil geystayba inay meel dhigtay oo keed u yaalla ay tahay oy nafteeda ku badbaadinayso vis-à-vis de Caaq Ismaaciil. Okay, marka su-aashu markaa la isweydiin waxa weeyaan, arrimahaas iyo boomka iyo qaraxaas ay meel dhigtay oy nafteeda ku badbaadinayso, hadday ka hor dhimato Caaq Ismaaciil, arrintaa ma qarxi kartaa? Waa su-aasha la isweydiinayo. Waa mid ha Khadar Malgaasho hadday ka hor tagto oo tii Ilaahay ay gasho, ay socoto, alaabtay bannaanka dhigtay, ay rag ay ku kalsoontay u dhiibtay, way qarxinayaan. Siday doontaba ha u dhacdo. May naftu kaga baxdo maaragtay iyadoo hurda, may naftu kaga baxdo maaragtay baabuur iyadoo la waa mido. Hadday ka hor socoto ballanka ay dhigatay, waa inay qarxisaa. Lakin su-aashu waxa weeyaan, Xasan Siciid Khayre iyo Caaq Ismaaciil ma raadinayaan halkay wax dhigtay, halkay wax geysay, si madaragtay gacanta loogu soo dhigo? Waxay doontaba qaato. Waa mid ha sababtoo ah taa maxaanu lehay, Xasan Siciid Khayre madaxweyne ma noqonayo Khadroo meesha joogta oo ways ogtay, ways ogtay. Marka taabaa keenaysa in ciyaarta ka socota Caaq Ismaaciil iyo Xasan Madoobe iyo waxyaalahan cajaladahan la tuurtuurayo ee bannaanka la soo dhigayo waa wax laisla ogyahay. Arrintaas waa sareecan, way caddahay, waa wax maaragtay aan laga wareegayn. Caaq Ismaaciil iyo Xasan Siciid Khayre gacantays haystaan. Waana midoo nin kale iyo rag kale oo Xasan Siciid Khayre aanan jeclayn baa jirta oo iyakuna ka soo horjeeda. Waayo ninka labaad? Ninka labaad waa Generaal Zakariya. Ko Generaal Zakariya iyo Maxamed Jaamac labaduba ma arki karaan Xasan Siciid Khayre. Waa wax madaragtay cajiiba moogta. Caaq Ismaaciil ninkuu aaminsan yahay waa Xasan Siciid Khayre. Ninkay isla soo jabeen oy labadoodu markii dambena ay halkaas soo gaadheen horta waa isaga. Ninka ay ilaa iyo Yaasin Yaabe ay gacanta soo mariyeen waa isaga. Laakiin dee raggan kale, Jenaraal Zakariya iyo Maxamed Jaamac iyo Jaamac directeerka ededeega iyo Ismaaciil Taani, Xasan Saciid Khayre maaragtay waa uma qalmayaan oo ma rabaan. Markaad eegta, iskuma dhowa labadaas. Okay, ilaa iyo goorma marka kubaddu imaka waxay taagan tahay, way caddaan tahay. Ninka howlgab la gelinayo ee la fadhiisinayo ee la cunaayo waa Jenaraal Zakariya, oo bilado kale loogu ridayo qoorta si maaragtay looga xayuubiyo jananimada ciidanka militariga, oo nin kale oo Xasan Saciid Khayre iyo Caaq Ismaaciil ay ogol yihiin ay meesha dhigaan. Kaana waa diyaar, ma sheegayi, laakiin waa diyaar arrintu. Markaas quelle sera la réaction groupkan Jaamac Cali Geele, directeurka edidega, Ismaaciil Taani, Colonel Maxamed Jaamac, halkee wax la maraya? Horta arrintaas waa la kala baxay, arrintaas waa la kala baxay, oo waa middaas Khadra elle est sur le point de mire de Caaq Ismaaciil iyo Xasan Saciid Khayre. Laba Cali isma weydiinayso. Waanad arki doontiin, waad arki doontiin hadduu Ilahay dhahaa. Suldaan Cabdalle Dabarkaale wuxuu nii sheegay wax badan baa nii sheegay oo indhihiina ku aragteen. Ta soo socoto waxa weeyaan, qui va partir avant? Yaa hor soconaya? Ma Caaq Ismaaciil baa hor soconaya mise Khadra Malgaashaa hor soconaysa? Bedelaadda soo socota. Laakiin mid baa see jirta: Xasan Saciid Khayre Caaq Ismaaciil wuu ka haystaa green line. Green line maxay ka dhigan tahay? Gacmo furan inuu wuxuu doono uu samayn karo, aan hayn in Zakariya iyo Maxamed Jaamac uuna dagaal toos kaga hor iman. Labadaas, Maxamed Jaamac iyo Zakariya, way isku xidhan yihin, aad bay iskugu xidhan yihin. Maxamed Jaamac, Zakariya iyo Colonel Cabdilaahi Cabdi intuba way isku xidhnaayeen, laakiin waxbaa la kala saaray. Sidaa ma ku soconaysaa mise way qarxaysaa? Aniga waxay igu muuqataa labada meesha jooga waxa weeyaan waa Caaq Ismaaciil oo ciyaarta hoosta ka wada oo iska dhigaya nin maaragtay ya aan waxba kala garanayn, iyo Xasan Saciid Khayre uu siiyey gacmo furan. Waxaad dilaysid, waxaad xidhaysid, waxaad qabanaysid, waxaad baabi'inaysid, aday kuu taallaa kursiga sidaad u kori lahayd. Laakiin intaanad korin waa inaad dariiqa aad safaysaa. Intaan anigu wax aan soo dhigin waa inaad dariiqa safaysaa, waa inaad gogasha aad xaadhaa. Gogol xaadhkii baan ku jirnaa markaa iminka. Si fiican ni dhegeysta, gogol xaadhkii baan ku jirnaa oo ah élimination physique baa soo socda. Waa niga sii digaya. Dhowaan waxaad arki doontiin élimination physique oo ku saabsan rag madaxa oo meel sare jooga, meel sare ka haya dowladda, oo wadnuhu istaagay, baabuur la qarxay, la qabtoo gabood la geeyey, la sumeeyey. Horta waa midaasoo gogol xaadh baa socda, waynay caddaatay. Warkaana waan hayaa oo warkaas way soo gaadhay. Taas gogol xaadhku iyo élimination physique wuu socdaa, wuuna bilaabmayaa hadduuna bilaabmin. Horena waa niigu sheegay, waa niigu celinayaa. Cabdiraxiim Aadan Sheer Gabood isagoo caafimaad qaba kama soo baxayo, kow. Latino Fuad isagoo caafimaad qaba kama soo baxayo, labo. Colonel Cabdillaahi Cabdi isagoo caafimaad qaba kama soo baxayo. Saddexdaas ils sont condamnés à mort. Boode ex ministre du budget waa l'ompion loo diray inuu saddexdan basaaso.
Boode ciyaartuu ku jiraa. J'espère que vous m'avez bien compris. Marka Ciise u taallaa abtiyaaladay inay daawadaan sidii Yaasiin Yaabe saddexdaa nin oo halkaas ay ku dhintaan, ay ku baaba'aan, iyo inay madaragtay ay go'aan gaadhaan, dhahaan kii dhimanay ha dhinto, dhimashadu waa xaq marka qaarkood markay meel gaadhayso. Marka taas baan nagula talinayaa, arrintaas ka foojignaada. Ninka hawsha wada ee aan markii hore u haystay nin madaragtay abtigayo madaragtay oo la dhibay oo la dilay oo waa mid, laakiin tii Faransiiska markaan dib ugu noqdo ay ahayd "La vengeance est un plat qui se mange à froid." Ma laga yaabaa inuu magaciisii Xasan Saciid Khayr, abtigay, saaxiibkaygii hore, inuu Khadar Malgaasho iyo ekiibkeeda inuu dhulka u seexanayo, hoosta ka jaafayo? Waa mid. Laakiin mid baa sii jirta oon ummadda Jabuuti u sheegaya, oon Canfar iyo Ciise u sheegaya, oon Soomaali u sheegaya: Jabuuti, la guerre est déclarée officiellement entre Khadra iyo Caaq Ismaaciil. Inay banaanka ay iyakoo isjijirina iska dhaafa, laakiin la guerre est déclarée. Labaduba ils ont deux visions à part totalement différentes concernant le futur de Djibouti. Waa laba kala duwan. Maantayna soo baxday, waana midoo anigan ile Xasan Saciid Khayre waa ninka meesha nadiifinaya. Labada nin ee iminka la iska ilaalinayo, labada nin ee la iska ilaalinayo qof kale maaha, waa Generaal Zakariye iyo Maxamed Jaamac. Maxamed Jaamac hawshiisa nin baa wada oo la wada garanayo, Garde Républicainka nin baa wada, adjoint u noqdaa iyo hoosta galyaaba. Maxamed Jaamac réellement gacanta wax kuma haya, laakiinse magaciibu wataa. Zakariyana waa la midoo rag baa hoos jooga oo ilaalinaya, laakiinse waxay imanaysaa wakti iminka dhow in Zakariya daaqadda uu ka baxo, abawadnaha u istaago. Maxamed Jaamacna sidaas leeg, sababtoo Xasan Saciid Khayre iyo Caaq Ismaaciil waxaa hor jooga waa labadaas iyo labadan kale oo ay kala yihiin Ismaaciil Taani iyo madaragta isheeg muxuu ahaa Jaamac Cali Jaamac, Jaamac Cali Gele, pardon. Halkaabay arrintu maraysa. Marka labadii group way kala baxeen, Khadra Malgaasho iyo Caaq Ismaaciil way kala baxeen, laakiin